Aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Dhuux cadaawa ku karin haddii aanan dhulkaygo kuugu foldhigin, dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haddii aanan dhulkaygo kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan.
Soo dhawaada, sii share garee, muddan isku kay dambe. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, wax badan baa isku haynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share garee. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan isa sugaynaa yare. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Okay. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Haddii aanan dhulkaygo
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Maanta hawl badan baan isku haynaa. Share garee.
Dhexda suunka ku
In yar kadib baa bilaabanaynaa.
Dhaxantiyo milicdaba u dhereeran.
Soo dhawaada walaal.
Kama dhalan.
Soo dhawaada walaalayaal.
Haddii aanan dhulkaygo gaajo kuugu
Soo dhawaada, share gareeya, waa iska bilaabanaynaa.
Dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali
Soo dhawaada walaal. Waan iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada, waa bilaabanaynaa. Okay, waan bilaabanaa soo ma? Waa iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada, waa iska bilaabanaynaa, waa iska bilaabanaynaa. Okay, waa iska bilaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal, meel kasta aad joogtiin daclada adduunka waan salaamaya. Oo Nabadid TV. Waxaan iga raali gelinayaa maalintii Jimcaha aan soo geli lahaa, waan iga raali gelinayaa, howlaan ku maqnaa danteyda oo shaqiyo wax sidaaya. Waan iga raali gelinayaa, maalinta ma soo gelin, aad iyo aad u raalli ahaada. Maanta wax badan baan isku haynaa oo falanqeynaynaa. Okay, waxaan ka bilaabaynaa lacagihii baan ka bilaabaynaa horta lacagihii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, toddobaadkan lacaga waa la soo diray, maasha Allah. Hablo muxsiniina ayaa soo diray oo jooga California, San Jose baan jeclahay. San Jose waxay ii soo direen $600 oo Maraykana. $600 oo Maraykana waxay noqotay 780, 780, 780 bay noqotay lacagta. 780 markay noqotay, hablo kale oo Faransiiska jooga oo muxsiniina oo lacag isku soo ururiyey, iyakuna waxay ii soo direen euroga waxay noqotay 300 iyo something euro, Canadianka waxay noqotay $526 oo Canadian ayay noqotay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, lacagtan waan qaaday iyo Denver, Colorado oo $50 laga soo diray. Markaa gebi lacagta waxay isku noqotay walaalayaal 8721. Marka waan dhownahay, in yar baa noo hadhay maamadii caafimaadkeygii iyo dawadeedii, in yar baa noo hadhay, wax dheer nooma hadhin. Maadaama dhakhtaradan la hadalnay, ma qiimeyn karayna lacagtii weli yidhaaheen, lugta infection xoogaa gashay, maamada infection xoogaa gashay, ma qiimeyn karayna bay naga yidhaaheen. Habase haatee iyadu waan iska sugaynaa. Walaalayaal, soo dadaala, Ilaa maamadu waxay u baahan tahay, maxaan idhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, 10,000, 12,000, ilamaa 14,000 iyo hawsheeda dhammaynaysa. Marka ma degdegayno insha Allah, ee soo dadaala, soo dadaala walaalayaal. Taa kadib markaan ka baxo, maxaan isdul taagnaa Canfartii dagaalkoodii. Okay walaalayaal, baryahan horta waxaan doonayaa inaan baro kuwo fulayiin ayaan doonaya horta inaan baro. Waxay baryahan ku sheekeynayeen intaa maqnaay oo dhan, Canfartii waxay qabsatay maxay Allaale, Canfartii Ciisahay mariyeen, Canfartii Ciisahay laayeen. Waa been walaalayaal, waxaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Dagaalkii ugu xumaaya Canfartu soo qaaday macal hub iyo wax kasta iyadoo sitaan deegaanka wuxuu ka dhacay Allaale. Wallaahi been nima sheegay oo bilaahi, Canfarta haddii la siiyo nuclear, nuclear Ciise ma baabiin karayaan. Walaalayaal, markay xaqa iyo baadilku isu yimaadaan, weligoodba xaqaa guulaysta. Canfartii way ku jabeen meesha, ceelashii Allaale isku soo taswiireen igu sawir kadib orodkooga. Markaa meydkooga iyo qarmuunkooga inaan tuso iyaan rabaa. Taswiiro badanaan haya baa jira ee ma doonayo taswiiraha badan inaan tuso. Hubkii iyo wixii laga qaatay Canfarta oo dhowr ah, oo dhowr aan yar doonaya inaan tuso. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo meydkoogii iyo qarmuunkoogii isdul yaalla, iyo qarmuunkoogii isdul yaalla ayaan doonayaa bal inaan yar tuso Canfarta iyo wad sheekada. Canfarta qarmuunkooga inaan yar tuso. Taswiiraha kalena kanay ugu jiraan, meekaa maalin kale ayaan insha Allah ni tusi doonaa. Walaalayaal, waa ka joog taswiiraha. Waxaan waa hubkii Canfarta laga qabsaday, waa hubkii Canfarta laga qabsaday iyo qarmuunkoogii iyo meydkoogii. Weli hubkaan isii tusayaa, hubkaan isii tusayaa walaalayaal. Kolley Canfarta waa ininka arkaya, Canfar meesha waxba kuma hayso. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa kuwo fataaliina, kuwo fataaliin oo Ciisaha horta inaan nibaro ayaan rabaa. Walaalayaal, kuwa markaad aragtiin baryahan social mediaga waxaa socday ku Gadabursi oo weji weyn oo Ciisaha caayayey oo hablahooga caayayey oo dumarkooga caayayey oo waa dhilooyin iyo kaartidee iyay maxay ahaydeen ka dhilaystaan iyo dhilanimada iyaa la baray iyo Ciisaha waxaa odhan jiray. Kaadib baan isku dul taagi doonaa. Marka kuwo waxaa jira ka shaqeeyo Ciisaha dadka dhintay inay soo dhigaan social mediaga iyo Ciisahan dagaalka ku jira dadka ka dhintoon social mediaga soo dhigaan. Bal walaalayaal u fiirsada, Canfartu waxa ka dhinta iyo waxa kale social mediaga ma soo dhigaan. Cusmaan Miray qabteen. Cusmaan Mire markay qabtay, federaalka qabtay yidhahan Cusmaan Mire. Hadda iyo kaa haya Cusmaan Mire, annagaa soo ogaanay federaalka. Ciisuhuna waxay qabtaan marka waa inay soo dhigaan baraha social mediaga magacdoodii iyo wuxuu. Laba fataal baan barayaa, labadaa fataal baanu waan la hadlay. Mid waa nin odax goba oo reer kuula, midna waa Sacad Muuse, Australia jooga. Labadaa fataal Ciise oo inaan baraan rabaa. Fataal Geldoon baa kani la yidhaa, waa reer kuul. Kani Geldoon baa la yidhaa, waa fataal, fataal ku aftirsada. 100 goor baan u sheegay, war Ciisaha dadka laga dili iyo dadka kale maxaad usoo. Kani waa fataal, waa fataal xun oo reer kuula. Walaalayaal, saa ula socdo, wax uu soo dhigoon waa Ciisaha dilistooda, Ciisaha dhammaadkooga, Ciisaha dadka laayay, dadka ka dhintay iyo dadka kale unbuu soo dhigaa. Wax kale uu faa'iido ku leeyahay ma jiro. Anaani tuse meydadka Ciisuhu soo dhigayaa. Hadda kaa Gadabursiya Ciisaha caayaya ee dumarkooga caayaya oo cisho horena hablaha reer kulba eeg, waxaan waa wixii Ciisee dhintuu soo dhigay. Cilmi Xasan Bulaale, Faarax Giile, Askar Guuleed Cilmi, waxaabuu soo dhigay, waxaabuu soo dhigay. Walaalayaal, bal eega, bal eega, bal eega. Abood, abood male, karti iyo xiniyo male. Kii Gadabuursiya fool xumaay sadaqada ku soo koray inuu taswiirtiisa soo dhigo, uu qoraal ku qoro isagoo ninkan Ciisuu cayaa maxay qoraal ku qoro, xiniyaheegii male, raganimadeedii male. Dadka Ciisahee dhintayna uu soo dhigaya. War Canfarta maad aragteen? Canfarta waxa laga diliya, waxa laga qabto iyo waxa ka dhinto Canfartu may soo sheegtaa? Tii ugu liidatay ee aan anu Maraykanka kusoo dhaweeyey ee Zaynab la odhanayay ee islaanta xamashiyadda Tigreegu dhashay, islaanta Tigreegu dhashay ee xamashiyadda, codadkii dadka Ciise ee galbeedka ayaa loo tuuray. Inagu sirarka Canfarta maad heshin, waayaad usoo dhigaysin ragga Ciise ee ku dhintay meesha ee lagu dilay. Ku kaloo fataala ni tusaya oo Nageeye, Nageeye Nabadoon la yidhaa. Kaana waa fataal xunoo Sacad Muuse oo Ciisa. Fataalkana ilaaga Australia joogaa. Fataalkana anaani baraya boodosooyinka doqoma, astafurlah, fuck. Kana eega.
Kana eega, kana Australiyu joogaa, Nageeya la yidhaha, waa ku Sacad Muuse oo Ciisaha. Alfataalkana eega, balaayo balaaya la yska dhigayaa. Dadka Ciisahee dhintay iyo waxaaba lasoo qoraya, wax kale oo faa'iido laleeyahay ma jiro. Eega, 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 eega. War waxa niyo reerkii waxaa helaan fahmi lahayaa niyo. Eega, eega, wuxuu soo dhigayaa wixii Ciise la dilay, wixii kale. Bal eega walaalaya, anaani tusay isagoo soo dhig. Ii wada sheergareeya Ciisow, sheergareeya, fulayiin yahay, sheergareeya, bila macniga sheergareeya. Bal eeg codadkii dadka xataa lasoo dhigaya, codadkii. Eeg, eeg, dadkii Ciisaha ka dhintay, Alle ha u naxariisto, cilmi maxay babababababa. Bal eega walaalayaal, bal eega, bal eega, bal eega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii Gada Buursiye madaxweyne ay jaambada sadaqada kusoo qoray, carar xiniya hadday leeyihiin waxba kama sheegi karayaan, taswiirtiisa ma soo dhigi karayaan. Qaaraan baa Ciise loo ururinaya haddaa la yidhaha labadan doqmo way shaqeeyaan, $50 nina ma bixinayo. Bal eega, $50 nina ma bixinayo dadka Ciise dhinta. Welina dadka dhinaca ka dagaaltamaya ee dagaalka ku jira ee front ku jira inta telefoon wacaan bay ka duubayaan ee social mediaga soo dhigayaan. Canfartu may soo dhigtaa social media kuwooga intay wacaan ay soo duubaan iyo dadka Ciise iyo dadka maxaa canfartee la dilay may soo dhigaan? Canfartu baraha bulshada ma soo dhigaan. Waayaad ininkuu soo dhigaysa haddii labadan fataalin yihiin? Dhowr goorna waan la hadalnay, waayay usoo dhigayaan? Baleeg, faa'iido male, lacag ma bixinayaan. Facebookaba balaayo balaayo la yskaga dhigaa, dadkaa dhintaa lasoo qorayaa. Markuu ku gada buursiyaanba ku cusbayaana uu caayo Ciisaha lama arko. Bal eega walaalayaal, bal waxaa doqmaa, bal imika, bal inay doqman yihiin Ciisahan reer Jabuuti. Ciise oo dhan ma odhanayo. Cisho hore waxaa dhacay kani gada buursiye madaxa weyn la sadaqaysanaya ayaa laysoo diray. Markaa gabadh Siman Saafi la idhaaho aan anuu garanayo oo gabadh Ciisoo furlaba ayaa ku jirtay. Naag baa caytamayso, Siman baa ka tiri, "Halkee joogtaa? Wejigaaga tus." Markaa ku yidhi, "Sug, sug, sug inaadeer, tani waa tu Ciisoo dhilo aan garanayo la furoo dhagaxda ka heshay." Markaa Facebooka xataa ugu jirtaa u camiraysa. Bal eega kalsooni darrida, bal eega walaalaya, bal kalsooni darri. Wax kastaba iyadaa iyo kaa u camira, wax kastoo iyo ka caayo oo nasabkooga Ciisu u caayo iyo kaa u camira. Markaa dadkan may waalan yihiin? Dadkan ma Mongoolba? Dadkan maxaa ka khaldan? Waxaan arkaya iminka islaan waa hore balaayo balaayo iska dhigayso u camireen, "Waxaan salaamayaa Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan salaamayaa dowladda, waxaan salaamayaa dowladoo dhan, Radio Bokaaco." Shalay waxay lahayd, walaalayaal, eeg Ciiso inay ilow dhowdihiin. Shalay Maxamed Jaamac bay ka lahayd, "Maxamed Jaamacow, Ciisaha galbeedka jooga iyaa hub u dirtaa," iyay ka lahayd. "Ciisaha galbeedka jooga iyaa hub u dirtaa," bay ka lahayd. Ku Canfariyo mamaasan baa i dhalay, abtiyaashay mamaasan baa i dhalay, hay dilina. Ee tu walaashiiyo intay shaashada soo joogsatay ay tiri, "Abtiyaal, hayga dilina walaalkay, abtiyaal," ee oyday. Ilow dhowdidin Ciisow, ilow dhowdiin, waad ilow dhowdiin Ciisow. Marka hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Iyo munaafaqad inay niga tahay anuma garanayo. Haddii aa munaafaqnimada kusii jirtiin, kuwa baaba-ayoon waa ininka Ciisow. Kuwa baaba-aya, kuwa baaba-aya Ciisow waa iniko. Haddii aa munaafaqada iyo waxaa kusii jirtiin, kuwa baaba-aya waa ininka Ciisow. Canfar nima jeclo, Isbayaan nima jeclo, qofba nima jeclo. Dhexdiinana haddaa iscaweyn, de sidaan baad u baaba'aysiin iyo fataalnimada ay dadkiina la laynayo aad ininku publicité-ba ka saaraysiin. Okay, markaa walaalayaal, waxaan doonayaa inaan niyar tuso Canfarta. Dhinaca baan kaga baxaya Canfarta. Waxaan leeyahay hub nuclear haddaa la siiyo ee Shiinuhu siiyaan ee Maraykanku siiyaan, iyaku Ciise ma baabiin karayaan. Waxa niyad bay u baahnaatay, niyad. Canfartii Jabuuti laga keenoo dhan dagaalkii bay ku dhammaadeen. Ciisahan reer Jabuutiye, "Cousin, cousin, cousin, on est tous des Djiboutiens, cousin, qabyaalad ma fiicno, no cousin, on est des frères, cousin, hein." Iyagu haystaanee dhinaca biirka cabaya Jabuuti jooga ee qurbaha la jooga u haystaan. Ragga dhinaca jooga, dumarku hadday dhan rag six pack-aan rabnaa, six pack waan lahaan jiray waagaa Maraykanka jooga, iminka ma leeyihi six pack. Rag hadday ku faanaan six pack baan leenahay, ragga Ciise ee dhinaca jooga eight pack bay leeyihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, eight pack iyay leeyihin. Canfartii waa la cabay. Nuclear baan ileeyahay Ciiso haddii la siiyo, anigu waxaan ka welwelinba Ciisaha dhinacaa baa jira.
Ciisaha galbeed waa waxaan ka walwalinba kuwaabaa jira. Nuclear hub haddaa la siiyo waa la baabiinaya Canfar. Iminkana waxay fadhiisteen baa layidhi dowladdii federaalka u helinaysa. Warkii ugu dambeeyey, jidkii City kasoo galayay ee dadkan biyaha iyo wax waliba u keenayay ayaa Canfarta la dejiyey oo dowladda federaalkuna ay dejisay. Maalmo dhow waxaad mulqi doontiin war fiican oo qurux badan baad mulqi doontiin. Dowladda federaalka iyo Ciisaha isbaranaya. Okay, dhinaca markaan ka gudbo walaalayaal, waxaan tusayaa Canfarta dhinaca baan kaga baxaya. Waxaan kusoo noqonayaa Aljambadiisiya Gadabuursiya, kuwii indhaha dhoqoshka ku lahaa ee Gadabuursi nin Ilaahay waasiya unugu rid baan kusoo noqonaya. Okay, isuga aw isuga ku waxaan doonayaa inaan tuso naageytiya. Aw Nabadiid, Nabadiid baa ku kor irsiga. Walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya. Ciisow, dadka kala barta bal ka u fiirsada. Waxaan ka maqnaa almost une semaine et demie baan ka maqnaa Facebook. Inta message iisoo dhacay waad yaabaysin. Inta message war waa ninka réseau socialka Ciisow ku badan. Markaan anu shaksi wax ka sheego, shaksi Ciisaha markaan wax ka sheego oo siyaasi qabiili baan ahay, soo maa? Markuu ina yaroo jaambad sitoo sadaqa kusoo koray nacaayana, Nabadiido Ciisaha u hadal, Nabadiido wana oo waxaan kalead u camirtiin. Ciisaha maxaa ugu hadli lahayn? Anuma ogaas Ciisaan ahay amba Ciisaan ka xiga anugu. Marka kalean nin kale siyaasi aan dhaleecaynayo, nin mamaasanaa noqdaa. Marka Ciisaha lasoo cayaad wala baqdiinna, nin Ciisaan noqdaa. Dee waxaan kale dee feminayaasha transsexual baa la ydhaha dhulkan. Markuu ninku nin hayn uu naagna hayn, transsexual buu noqdaa. Transsexualadiina aad daawatiin Facebookadooda u sheega. Marka walaaleel, waxaan doonaya inaan tuso ku khaniisa oo Ciisa oo horoona ah ayaan doonaya bal inaan dhegeysiiyo oo Xasan Trabes la yidhaahdo. Bal khaniiskan Xasan Trabes ila dhegeystaya siduu Gadabuursiga u baryayo. Iwood Xasan khaniisow, ma waxaan baa horoono ka dhalan baan lahaa dade anaa Cabdalla Gadiid. Bal Xasan Trabes oo noo wad Gadabuursi waa beesha Samaroonsay. Balaayo waxaan ila dhegeysta inteera hore un baan dhegeysiinaya Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Balaag siduu baryootamaya.
Waan idin salaamay dhammaanba ummadda Soomaali weyn meel kastood caalamka ka joogtaan. Ee sida aad la socotaan, baraha dambe waxaa baryahan dambe waxaa baraha bulshada kusoo
War Xasan khaniis maxaa helay? Maxaa iga soo galay fulaha? Maxaa iga soo galay? Bal bismillah. Ay Xasan khaniis bal.
Biiray ee ku xunoo doqona oo calool weyn oo khaniisa oo dad ah dadka maxaa leedahay cilladaysan ee futadooda ku sadaqaysta oo weliba cilladiisana aan qarsan oo
War maxaa internetkeyga ku dhacay? Xasan fulow haway, balwad, bismillaah.
Intuu futadiisa soo sawiro, profilada iska soo saarta oo Facebookyada soo dhigta si uu suuq ugu helo, uu suuq ugu camirto. Haddaba waxa weeyaan ninkaasi toddobaad ka dambe video live buu soo shidanayaa.
War fulayo, waxa ayaa ku weydiistay ninkan naagaha hablaha Ciise uba caayaya. Aw kanoo hablaha Ciisaha caayayaan doona inaan tusay jooga.
Bal dhegeyso.
Gadabuursiga kale iska daa, xaqiiqadan ka hadal. Ciisow, islaantii ini dhashay ayaa xaaraan ahayd ee naaska aad ka nuugteen. Waani garanaynaa waxaa tihiin. Iska daaya gabadhiina iyo wiilkiina. Waan ognahay dadkii ugu horreeyey hablihiina meeshii tumasho laga bilaabay inay yihiin Jabuuti. Waan ogeyn meeshii first one Soomaali ay ka bilowday suwaal inay ku xidhato iyo dhar saqajaannimo ah iyo meeshii dadka Faransiisku ay gumaysteen.
Waraabaayo sadaqada lagugu soo koriyaba. Sug sug, naagahan hadday kuu jawaabiyo in annakaa ku naqaanay kiib sadaqoy. Sug, eeg siduu baryootamay. Walaalaan nahay buu kuleey, jooga.
Jeclayn inaan ku hadalno.
Hayi.
Walaalahayo.
Hay.
Waxa weeye xil baan isku leenahay.
Hayi.
Xaqdhowr baan isku leenahay.
Hayi.
Waxa weeye ma rabno annagu qabiil dhan oo meel fadhiyo un aan waxba.
Waa calaamadaha fulaha lagu garto, calaamadaha fulaha. Waa naga tag khaniis, adaa khaniisa, kani khaniis maaha.
Walaalahay u qabsada.
Waar adaa khaniis Ciisa, adaa khaniis Ciisa fulayo, nacalatullah caleyk. Waa fule weejaan, waa fule. Walaalaha nahay Gadabursi, walaalaha nahay. Goorteen Gadabursi walaala noqon? Annagu maan sadaqaysanaa ama waan tuugsan jirnay? Kanaaba kale goorteen walaala noqonay? Okay, kani waa Horone aani dhegeysiinayo fulaha. Weligii anu Horona fulaha taariikhda kuma soo korin. Xaafada Horonana waan ku koray, intaana waan ku leekaaday. Horone geesi maahine, khaniisiintan buu lahaan doonaa. Dee waxaa la yidhaha nin noolow aragti maxaa kuu laaban? Waktiguna wax kastuu ku bari, waktiguna wax kastuu ku baraa. Waa run. Bal waxaana dhegeysiinayaa gabadh Horoona oo anuu abti u ahay oo naag Cabdille Gadiida ay dhashay gabadha, waana Horone reeb qolo la yidhaha Cali Dhiir weejaan gabadha. Bal yar iyadana ila dhegeysta. Khaniiskii hore Horone waad dhegeysateen soo maa? Geesiyadan Horonena dhegeysta. Bal raggii Ciisaha maanta ee reer Jabuutiya, dumarka Ciisaha ee reer Jabuuti inay dhaamaan, bal walaale ila dhegeysta. Okay, iwad sheekada. Haddii la isku dayn labadaya dabeedma iwad sheekada. Walaalayaal, sii share gareeya. Annagaa kaba la dulmaraynaa. Nin Ilaahay wax siiyo igu riday. Aada iyo aad walaalayaal, hala dhegeysto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kasoo anaa kasoo hadlaya. Waxaan u jawaabayaa ninkan Ciisaha caayaya ee Facebooka ka caayaya. Horta adi waxba kuma oran karo, nin waalan baad u eg tahay oo af ballaadhan oo nolosha ka dhacay, laakiin adigu waxba kuma oran karayo. Naag baa la fuulaayo, naag baa la wasaa iyo halkaa kasoo tiri naagaha Ciisaha kaarteedee lagu fuulaa. Fataal baad ahaan jirtaan u maleeyaayo, raggii kaarteedee dagaalada naagaha u geynayo fataal baad tahay. Halkaabaan adi sheekadaada ku xidhay. Marka ka dhilo sheega ee saqajaan sheegana hooyadii baa dhilo ahayd ee iska dhaaf. Waxaan ka hadlayaa naagtan sakhraanada ah ee burcad iyo googarad ka hadlaysa ayaan la hadlayaa. Waxaan kuu sheegayaa, Ciise wuxuu ahaa 1945-kii Ciisiya Gadabuursigu markay istirareen, kuwii intay inilaayeen ee meydkiina ka kaceen Faransiiska ka yidhi car ku aas meydkiinana, oo meydkiiniyo xunoo madmadoobaaday helicopter intii lagu guray Soomaaliya la geeyey. Gaacuuntuu ahaa kii u xidhay googaradda iyo shaadirka iyo diraca odayga Samaroon. Maad ilowdeen? Maad ilowdeen Shaadirle, madaxweyne ku-xigaha Somaliland, aabihii iyaa u xidhay dirac iyo googaradda? Gaacoontuu ahaa. Waxba taariikhda kama garanaysiin. Ciise waraabana Ciise geesinimaa loo yidhi. Ciise dhulka isagaa leh, dowladda isagaa leh, isagaa dhulkiisa dhistay, isagaa ku qurux badan. Xaashim Afweynena fataalka weeyaan. Ismaaciilo waa fataal. Ismaaciil shaaha iyuu u dirtaa iyo suuqa wuxuu yahay baaba iska yarba. Xaashin Afweynaabaa la yidhahdaayo, sida naagaha iyo bresidanska ka dhex hadhadlaa, kolna qoortuu qabtaa u ka tuuraa. Kowdhe Gadabuursiyow, jaambadiinimaadi lowdeen iyo sadaqadii goormaad heer gaadheenood faantiin? Goormaad xafajadii indhaha sidaa Boorama waan tagnaye uga yaacaysay iyo kabihii madmadoobaaya xumaaye taayirada aad ka samaysanayseen maad ilowdeen? Gadabuursi sadaqaysta, magaca ugu xun Soomaali iyaa inii baxay, jaambadaha inii baxay. Adaan kula hadlayaa, waa sakhraanadan alaabta ragga hoostooda aad aragteed leedahay caar male. Dee may ku soo wala mareenoo may ku kafeyn waayeen? San waaweynta doono bahal dhimatoo sakhraanadaad tahay. Ciise maxaad ka caayi? Ciisow haddaan idhaa duulal baa cadhoone, hooyadiibaa ula baxday ayaa uga bi'i. Ciisow dhaha caradu hayslabaa rogtay, cadowga buuraha joogina ha baydade. Ciise iminikaa gaari karoo caayi kara? Sakhraan iyo sakhraanad meel soo fadhiisatay naa wax la fuuliya wax kalaad ka hadashee, maqaroodihii baa ku horyaallood isku shubtay caawa af qurmuun. Gadabuursi Jabuuti shaaqeedaha xaafadahoo dhan bay ahaan jireen. Ininkaa khadaamada ahaan jiro, 5000 oo furan baad ku shaqayn jirteen. Aqalkayaga Jabuuti laba naagoodoo Samaroona oo Gadabuursiyaa nuu shaqayn jiro, indhaha xafajo ku lahaa. Maxaa tihiin? Halkeed haysatiin Jabuuti? Halkeed aad sharaf ku leedihiin ood ku haysatiin? Ismaaciil waa Ciise, waa Ciise caawiya berriba. Xasan Guuleedna Ciisuu ahaa. Isaaqa iska soo cesha, dabada iniga wasa ee naagaha iniga dhigtay sida raggiinana naaga ka dhigtay habeen iyo dharaar ini eriyada. Ciis Gadabuurso ma iminkaad soo baxaysiin? Shaaqeednimadii iyo sadaqadii maad dayseen? Wax maxaad ku faanaysiin? Ininkaa adduunyada ugu liitay, maxaad ku faanaysiin? Samaroon Siciid baad la baxdeene, yaa Gudabuur ba laynu odhan jiro, asalkiinu farakh buu ahaa, farakh baad ahaydeeno yaa Luule Samaroon baa layni dhashay, aabbe mayni lahayn, Gadabuursi garac buu ahaa, Gudabuur baa la odhan jiray. Taariikhdiinana dib baa loo hayaa. Kowdha Ciise waxaad ku dilaysiin dhulkaga qaadanaysiin awoodda ayayni siiyey. Shaadir baa la inii xidhoo Jabuuti laynigaga saaray. Shaadir baa loo xidhay odaygii Gadabuursi ee gaacunto isku doontay. Habeen madow baa gacanta layni mariyey sadaqaystooyin qayrkiini ninkaa ugu noqon. Jabuutina inaad shaaqeed ka ahaan jirteen adduunyadoo dhan baynu og. Odayada Ciise ee dumarka Gadabuursi guursadayna, dumarka Ciise geel iyo xoolaa laga bixin jiro oo odayga aan lacag haysan ayaa islaanta yara Gadabuursi aqal ka shaqaysa guursan jiray. Ee waxaan kuu sheegayaa sakhraanadii hayni dhimatay ee gus iyo siil ka sheekaynaysa iyo burcad iyo wax la fuulo sharaf malihida, tu sharaf la noqo qurun yahayni nasabnimada meel baa meesha Soomaali mina unbaa laynii yaqaanaaye. Gadabuursi farakh buu ahaa. Luule Samaro, Luulaa layni odhan jiray, Gudabuur baa layni odhan jiray. Siciid baad la baxdeen, Siciido Samaroon baa layni odhan jiray. Ciise dowlad weeyaan, dhul buu leeyahay, waana nagu horgeshay. Waxaad qaadaysiin baaba iska yarba, wax aad qaadaysiin yaaba iska yarba. Ciise karti iyo raganimuu leeyahay. Ee orda oo Isaaqa dhakada inaga fuulaya iska cesha. Buuramaad iminka aqal yaroo dhagaxa intaad ka dhisteen jiingada yar dul saarteen. Jabuuti saa u dilaacday oo qurux badan tahayna eega. Rag baa u kacoo haysta, ciidanada ragga Ciisaa haysta, dowladda Ciisaa haysta. Maxaad ku faanisiin? Ciil bayni dilay oo calooshaynu ololaysa. Waxaa la yidhi say kuu dila markay garan waayaan dhuusada dhanka dabaysha kaaga joogsadaan. Ingiriiskii bayni sheegoo warna waad sii qaadi jirteen, warna waad soo qaadi jirteen. Oo waxaa la yidhi ninka Samaroon markuu soo socdana daa war buu kuusoo siday, markuu sii socdana dhabarka ka toogo. Marka waaba layniga faanaaye, maxaad ku hadlaysid? Jaambadaha laynii bixiyey, jaambadaha yaa la waxsiiyey sarjan.
Ilaahow ii kaadaa, intaa igu joogsa. Ilaahow ii kaadaa. Waa gabadh horonaa, balka war kartideeda. Khaniiskii horonana waa ninkii arkay.
Nabadi, nabadi.
May wallahi Maxamed, waxa iga cadhaysiinaya ma Maxamed, Maxamed, ma jeclayn kelmadda.
Waad cadhaysan tahay, laakiin cayda naga daa, iska daa.
May wax
Waayo waad arkayaa waxaad sheegaysid, waan arkayaa.
Soco.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Horta nabadidow, waxaad sheegaysa waan arkayaa oo nimankan dhalinyar adiga iyo anigay rag noo yihiin. Waa ina horta fahantaa raggan karti ma leh, way aday ku soo caayayaan, laakiin kuwa uma jawaabi karaan. Hadda reer Ciisena way caayayaan oo adiga reer ahaan bay ku caayayaan, laakiin iminka kaa waxaan ragga nimanka wala xidhan yihiin, dhalinyartana waa dhalinyar wala xidhan, dad baa haysta, ma hadli karaan. Iminka ku yaroo waxay cishadhita igu qosliyey, gabadh baa iisoo dirtay, Faransiiska joogta iisoo dirtay, kii yaraa ee cilmiga odhanaya maaragtay qoomaluudka difaaci jiray odhan jiray shaqaa naga dhaxaysa. Wadaysaa baan u malaynayaa haddaad yar tusi kartid. Annaga way nacaayayaan, laakiin ma caayi karo kuwa cisho. Waxaan idhi, wuxuu yidhi, wuxuu igu xamanayay WhatsApp ku yidhi, war anuu nin weyn oo kaa weyn baana saad sheegaysid, cid ma xanto. Laakiin wuxuu yidhi oon ku qoslay oo aad aan uga yaabay, wuxuu yidhi, wallaahi waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi, hooyaday bay isku da' yihiin.
Ma hooyadii baas taqaaniin?
Dee isaga suu ku muxuu ku gartay inaan hooyadii isku da'nay? Malaa waa hablihii dhalinyarnimada isla qanay, dhalinyartii waan malaynaya.
Astaqfirullah.
Marka ma adeer baan idhaa mise aabba baan idhaa?
Bay adeer. Adeer dheh.
Wuxuu leeyahay hooyadii waa yaabay. Wuxuu yidhi, wallaahi waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi, ninkaa hooyaday bay isku da'yihiin buu yidhi. Oo muxuu ku gara, siduu ku gartay inaan inigu hooyadii oo iminka habluhu iminka maaragtay dhalinyarnimadii inamada ay asxaab tahayeen ma u sheegan ninkaa dhalinyar ba, ninkaa dhalinyarnimadii baan yaan asxaab ahayn baan isnaqaanay.
Markay ku
Bal eeg wuxuu ku hadlay, hooyadii xitaa ma asturay.
Waa ceeb ba inuu yidhaha hooyadii bay shaqaaneen, aabbahay bay shaqaaneen buu odhan lahay. Waa ceeb.
Hooyadii bay isku da' yihiin buu yidhi, waa ku dhaaranayaa buu. Marka siduu ku gartay de in hooyadii isku daana? Siduu ku gartay?
Bilowyadaa u sheegtay de.
Ma hooyadii baa u sheegtay?
Way dhici kartaa.
Marka waxaan idhaa adeer baan idhaa mise aabba baan idhaa?
Adeer, adeer.
Waxaan ugu ma adeer baan idhaa?
Adeer dheh.
Bas waaye, adeer baan odhanaya. Adeer, haddaba i dhegeyso, nin dhalinyaraa tahay.
Rooda, Rooda, Rooda ku jiro waa kusoo qaban doonaa. Rooda geesiyada ku jira waa kusoo qaban doonaa. Soco, Maxmed.
Soomaalidu waxay tiraahdo horta maaragtay, doqoninimay garanaya Turkiyeed kama dheeraato. Waar anigu adiga waad iga yar tahay inaan adiga anigu kuma aflagaadayna, waxaan kulahaa nin raga noqo. Islaantani maaragtay uu daafqabeed ka wada cabsoonaysiin. Nacam, haddaan Gadabursi wax ka sheega baad lahayd, islaantana i qabsanaysa amba xisbigaa la iga saarayaa.
Anu fulanimada intaa leegun baan kuu diidanaa, laakiin adigiiba bad baad gasho, waxaad tiri hooyadii bay isku da'yihiin. Maxaad ku garatay hooyada inaa isku da'nay? Sead ku garanaysaa? Gabadha ila soo hadashay waxaa yidhi war wuxuu kuleeyahay bay tiri hooyaday bay isku da'yihiin oo suu ku gartaa. Gabadhu waa gabadh kolkii way garatay, way qosashay. Waxay tiri waa ina yara ma garanayo isagii inuu badisgeliyey. Marka ma aabba baa idhaa waa ka iftile maaragtay aabbow adeer maaragtay waa su'aal fiican buu yidhi iftile maaragtay ma aabba idhaa mise adeer ba ila dhalinyaradii iska dhalinyar baanaayo qaladaadu iga dhici karaa oo ma garan kara, mana doonaya islaanta uu hooyadii inaan aflagaadeeyaano igama geeyo. Laakiin waxaan kusoo noqonayaa horta nacaskan maaragtay qolooyinkii foosaska Jabuuti qodayay u eg. Horta inaad maaragtay sharaf la siiyaba maaha, gabdhaha inaan u dayno u jawaabaan weya. Anagu raggaasoo kale habdhaha gabdhaha u jawaabay, maxaa yeelay dee wax liitaba weeye. Laakiin kuweenna waa nasiib darro in ay maaragtay marka ay dadkani horta waxayna garanaynin dhaqankooga. Dadkani dhaqankooga waxa weeyaan iyagu qabiile isku haystaan. Dadka waxay la yaaban yihiin reer Jabuuti, weliba Ciise u la yaaban yihiin. Dadka waa dad qabiile iyo isku eryada, reer hebel iyo reer hebel. Iyo iminka ninkaa sidaa leh Boorama waa lagaga adag yahay. Sacad Muuse Boorama kaga adag. Muuse Bixi iyo xulufadiisa Boorama madaxu ka garaaca, ma hadli karo. Laakiin waa maxay? Ilaahu ka yar iga qabo, ka weyn igu sii daawey. Ciise waxay garanayaan saasoo kale inay u dhowrayaan. Iminka hablaha caayayay ma garanaysaa? Reer idil doqonkaasoo kale looma caayo. Reer idil in loo caayo ma jirto, laakiin ma fiicno, laakiin waa la isgaranayaa oo de waa la isgaranaynaa xaafadaha maaragtay dee ciddii hablaha maaragtay dhulkaa ka iman jira, dee shaaqada Jabuuti u iman jireen, xaafaday ka wada shaqayn jireen oo la is wada garanaya. Marka inaan maaragtay isaga dadoo dhan u cayno waa yar doqonnimo, oo isaga inaan levelkiisa aan la gaadhno.
Maxamed, horta annaku dumar ma caayino, hablaha Gadabuursina ma caayino. Waxa waa dhaqan xumo fulaha dumarka caaya. Marka annaku hablaha ma caayino, nin nin baa u jawaaba, maadaamuu kani liito gadaa yahay, hablihii iyaa u jawaabay. Horta wa kuwaa nagaba saarba.
Okay.
Maxay ku sug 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 Maxmed, maxay ku dhacday waxaan social mediaga ku jiro oo dhan ee Ciise ee ragga ah? Maxay ku dhacday? Waa weli intaan ku jiro mediaga, adu in badan ba ku jiro, anigu waa ilamaya 8 sano. Inan yar oo cusbayaana ayaa Ciisaha dhinaca usoo fadhiisanaya oo caayaya. Bal eeg Maxamed, inan yar oo cusbayaana, amba aljambadiziya ha noqdo amba isaaqiziya, markay dhinaca soo fadhiistaan ee Ciisaha caayaan, wixii ragga iska dhigaya oo dhan, wixii rag iska dhigaya oo dhan lama arkayo. Telefoonna aday kugu waaleen, nabadiido nabadiido. What's going on? What's wrong?
Waa run. Horta eeg, horta midda nasiib darra ah, iyagaaba u camiraba, rag iyo dumarkiiba iyagaa u camiraya.
Niman buu
Markaasay kuu soo dirayaan, markaasay ku odhanayaan u jawaaba. Mid baa ani ila soo hadla, wuxuu iga yidhi waxa way soo maray intaasi, maad u jawaabtiin nabadiida oo maxaa nabadiida loola hadlay baan keen, adigu u jawaab. Mayde ninba waxbuu ku fiican, adigu maxaad ku fiican tahay kay? Adigu ma ii sheegi kartaa waxaad ku fiican tahay? Dee waa sidaa sheegaysa, waxba kuma fiicno ninkan, waan aqaana, waxba bixiyo oo xitaa dadkiisa oo dhibaataysan waxba bixinayo, waxba bixisid baa ka yidhi. Marka inba malihid, iidha malihid, iga dhow malihid, iidhii malihid.
Waa arrin dhinacan ka dhacda jira, arrin Maxmed.
Marka maxaad ku ya?
Raallow, arrin dhinacan ka dhacda magaaladaa jira. Waxaan ku fadhinay meel dhinacana saddex rag oo Ciisa, mid waa Odax Gob iyo aniga iyo ku kaloo Sacad Muuse. Waxaa socday nin Isaaqa oo YouTube-ka iga daawada, uu galay kaan sheegaya Habar Yuunisa, bankii ATM tuu galay, $100 buu ii soo saaray, wuu ii dhiibay. Nabadiidoo wakaa buu iga yidhi. Hadda ninkaa waa nin weyn oo saaxiib un baa nooma mooday inuu daawado. Lacagtii buu ii soo saaray, waa taa lacagtii islaantu iga yidhi. Labada
Waa Habar Yoonis isagu.
Laba Iyo dhegeyso, labadan rag ee Ciise maan dhaamaa buu yidhi.
Maasha Allah.
Waa daamtaabaankeed. Ninkii Odax Gobkaa waa ku saaxiibkeey oo raash gara uu isqanjiiriyey, uu galay mashiinkii, isaguna 100 buu soo saaray oo ii dhiibay. Kii dameerkii Sacad Muusaa meesha fadhiya, lacagna uu buuxayaa, uu fadhiyaa. Markaa buu yidhi inaad ku faantid maaha baba, anagu ma faanaya, lacagta bixi baan ka yidhi, lacag waad buuxdaay, waa naga wala lacag badan tahe. Ma yimika markaan shaqo tagayaan bixinaya bababa, waa lacagta bixi, lacag waa haysataay, haddii kale shato afkaaga haysaankee.
Waa la shaqo tegey, waa la soo noqday. Markaan shaqada ka yimaadaan lacagta bixinayaa buu yidhi. Uu soo noqdaa kii doqonkan shalay kuu sheegay, war lacagtii awgan ka lacagtaad bixinaysa, telefoonkiiba waa la xidhay. Marka waa nooca waxbana kuma fiicno, dad inay xantaan unbay ku fiican. I don't understand. Xan iyo waxaan bay ku fiican yihiin.
Kuwaana waa inaan sidanaawn waxaa de maaragtay, waayo doqonkaaga haddii adigu aad iska goysid waa laga faa'iidaysanaya, cadowgaaga isticmaalaya. Marka waa inaysa sidanaa. Islaan yaroo waxaa jirtay Ottawa joogto oo aad u caqli badan. Maalimo ay waxbaan ururinaynay dadka maaragtay Saylac iyo Lugaha State baan lacag u ururinaynay, xaafadeedaa ku shiraynay. Marka way yaabtay, saddex qof baa ku nimanay wax raggiya. Marka magaalada Ottawana kumayaal baa degan. Markaasay tiri, war aawe raggii bay tiri, ma intiina ma saddexdiinan bay noqotay tiri, intaa oo dhan baan dadka la hadlaynay. Waxaan ka nidhi waa kaate, Ilaahay ha naastiro. Markaasay tiri, war bal iska laadlaada un, isa sita un bay isa sita. Marka waan isa sidanaynaa dee, waayo Ilaahay baa maaragtay kaalaba dhigay doqonkaagana waa walaalka, kani geesigu waa walaalka. Laakiin sidii hore way dhaamaan nabadido. Midna waa inaad ogsoonaataa adu, waa inaad horta adu mid fahantaa. Mararka qaarkood waxaan u malayaa inaad weli fahmin. War adiga way dhibay, waxay u dhibaysaa adiga, way ku dhibaysaa, way dhibaysaa iyaga, because waxay leeyihin ninkan geesinimada naga qaatay. Dee geesinimada lama iibsado, Ilaah baa bixiya. Ninka naga karti badan, magacaagii baa meel kasta yaalla, magacaagii baa lagu hadal hayaa, way dhibaysaa. Mana noqon karo, adigana ma noqon karaan, waayo waxaad garatay adu hadalkaad ka leedahay baa gubaya. Kan mataqaanaa kan Tigreega u eeg ee Gadabursiya caytabayay, hadalladu uu leeyahay ma dhibayso, adigu hadalkaad leedahay dhibaysaa. Taas waay marka waxaan ku leeyahay ka yaree, waa inaad ninkaana cafiya odhan, khariisa odhanin, ninkaa ka daa, waa gardara weeyaan, ma ficno, ka daa, ka noqo oo ninkaana raalli geli. Ninkaabaa Xasan Tarabes waa nin dhalinyara, waa nin dhalinyara, meel erbebena wuu joogaa, waxa si kale u cabsanayaa oo waa lagu dhibaatayn buu leeyahay. Laakiin nin baa doona inaan ka hadlo.
Waa raalligeliye, waan ku raaligeliye Xasan Tarabes.
Ha, raaligeli, raaligeli, ma fiicno, ma fiicno. Nin walaala
Waa inaa la isqabto way fiican tahay, inaa la isqabto way fiican tahay.
Caayin adigu.
Cadhada unbaa iga siisay de fulanimadan iyo Jiljilaacan unbaa iga siiyey.
waan ku arkaya.
Inaadeer waan ku raaligeliye, raalli ahow.
Raaligeliyo daa. Waxa weeyaan, waxaan kuu sheegayaa, nin waxaa jira iminka Sweden joogo, videogiisa waa soo gelisaan marinaya.
Oh, kii fataalkaa baad sheegaysaa ee MRD-da ku jiri jiray, okay.
Haa, oo Daaf caayi jiray. Kaabaan rabaa maanta maaragtay, because waa anigu isoo aflagaadeeyey Facebook ayuu oo radio yar buu samaystay, uu lahaa jiray RTN la odhan jiray. Sweden buu joogaa. Ninkii waa la kaxaystay, wuu isdhiibay, RBB-dii baa yaa qaadatay. Iminka wuxuu eryadaa Daaf buu eryadaa, wuxuu eryadaa maarata. Anagu Daaf waxaan ku dhaliilaa waa wax jira, waa siyaasad, waxaan ku dhaliilaa waa ficilkuu samaynayo. Laakiin ninkaasi waxaan u malaynayaa inuu weliba maaragtay isku reer yihiin. Lacag buu soo qaatay, xaggaa buu iminka soo fadhiisa. Waa bahal doqon oo dameera, wax ka doqonsa ninkaasi. Dadku caayay, nin aan aad saaxiib u nahay yuu faamiligiisa weliba maaragtay u caayay. Nin idiloo sargaal oo cilmijees laydhaha yuu lahaa reerkiisa, laba reer buu leeyahay, reer buu Faransiiska ku leeyahay buu yidhi. Reerkiisaan maaragtay dowladda ku diraynaa, dookimaangoogii waan qaadno, meel baan dhignay buu yidhi, dowladda Faransiiskaan u geynu yidhi. Kuwa Beljiga jooga dowladdaan ku diraynaa buu yidhi, waayo dowladday la socdaan. Maanta isagu dowladda la socda because lacag baa lasoo siiyey. Kolba gabadh reer Jabuuti intuu u garaaco, weliba hablaha Ciise intuu u garaaco ka leeyahay Fadxiye Bukaaca maaragtay la hadlo oo u jawaaba. Anigu wuu iisoo sheegay, waa kan weeyaan. Eg kan wax ka doqonsan kan ma arkaysid, weliba kuwa u camiree daawadaan la yaabay.
Qofba ma daawado.
Waa Calooshu shaqaysta.
Khadiir.
Khadiir baa la yidhaha.
Ah, Khadiir.
Khadiir baa la yidhaha, waa calooshu shaqayste. Anoo Ottawa jooga yay rag igu soo xidhay markuu RTN-ta raadioga uu ku caayi jiray waagiis USN-ta. Ninkan wuxuu gabadh ugu sheekeeyey, gabadha anu magaceyga ma sheego, waayo hablo badan buu telefoonaya. Saddex hablood baa ila soo hadlo, iga yidhi ninkaasi telefoonadii buu intuu noo soo galay naga leeyahay kaarkii qabiilkula soo baxay. Wuxuu yidhi markaan Jabuuti ka dhaadhacayba Xasan Madow aeroboorka igu yimiday buu yidhi. Waa la kaxeeyey buu yidhi. Waxaa laiga yidhi buu yidhi inaad duubtaa u timiday, may dhulkaygi waanu imiday. Haddaba iminka shaqee, lacag baa la siiyey.
Wuu soo noqday, wuxuu yidhi RTD-dii adeecaddii Jabuuti Sweden iiga fura. Maantana waa ka nacam raggii buu istusaya, uu leeyahay nacam baddaawada waa anigaa ugu sabeecad dheeraayo, anaa lay wala dhegaysan jirayo, imikana anaa raggii mucaaradkii ka daba tegaya. Bal gabadhaa wuxuu ka yidhi Khadra Abeesaad la yaabadiine, Daaf islaantiisa islaantaa Gadabursi hadday meesha ay qabsadaan waad ka sheekaynaysiin. Bal eeg, shalay wuxuu kii uu afku uu shalay toolo ku ammaanayo ku difaacayay Daaf yuu maanta ku eryanaya. Ani maalintaa waa maalintaa dhintay.
Waxaad uga sheekaysaa qoomkii aad iga sheekaysay, qoomkii aad iga sheekaysay munaafiqiinta isagoon maa Maxmed reer Jabuutiga hadalkan kuu deni, reer Jabuutiga sidaa u badan, dadka reer Jabuutiya siiba Ciisaha reer Jabuuti iyaa sidaa u badan. Qofkay shalay afkay ku caayeen iyaad arkaysaa beritol iyakoo ugu naagaynaya. Qoomkii uga yar sheekee, qoomkii yaraad ka sheekaysa.
Maasha Allah. Horta eedhe mid baan doonayaa intaanan xagga gelin baan doonaya inuu sheego. Dadkan walaalaheeda horta waxa weeyaan dhaqan xun buu wataa dictator Aalaboora siyaasadiisa iyo Khadra Abeeso dhaqan xun bay wataan, wax cusubna maaha. Waa dhaqanada dictatoradu markay wadanada qabsadaan waxay ku abuuraan dhaqan xun oo wax jalousie oo maaragtay dad dhabarka iska toogta, qofka la caayo. Xitaa iminka gabadha Fadxiye Bukaceed ka hadlaysay waxyaalo badan oo ku raacin baa jira. Waa run dee, tolkeeda cafarnimo waa u dagaalamaysa. Waa tan imikada eeg propagandahay wado. Waa run, waa la isoo tuuray ay leedahay maaragtay Maxamed Jaamac Ciisaha u geynayo hubka hadday jirto u geynayo ba Liyu Booliiska waxay soo geli lahaayeen, Liyu Booliiska Cafarta waxay soo geli dhulka Ciise soo geli lahaayeen ilaa Samaaray tegi madaxay ka garaacay.
Ciisahan Ciisahan calooshooda la ciyaarkay barteen.
Waan usoo noqonay eeg beerjilaaca iyada qudheedu munaafaqad bay wadaa, laakiin waxay ka hadlaysa waa run. Qofka tiisana waa la ogolaadaa. Waxa alle waxay ka sheegaysa dowladda Jabuuti waa wax jira. Fidnad ha wado oo ha doonto inay dadka isku geyso, iska hor keento, laakiin anigu kolkiiba markii ugu horreysay hadli jirtayba iminkayba bilaabay inay Cafarta soo hadal qaaday, may soo hadal qaadi jiray waagii hore. Laakiin istiraatiijiyadda waa gabadh qurbaha ku raagtay. Montreal baan wala joogi jirnay. Anigu waan garanayaa markaan aad maaragtay waddanka nimidnay aad xaafad waxayna wala deganaan jirnay maaragtay villasa la odhan jiray, magaalo yaro xaafad ka baxsan Montreal, xaafad ka baxsan. Marka waa gabadh qurbaha ku raagtay, tactiga iyo istaraatiijiga iyo habka siyaasadeed ee communicationka loo hadlay taqaan, xaggay ka bilaabayso, se u bilaabayso. Laakiin haddana waan jeclahay sida runta ay ka sheegaysana waan jeclahay oo dadka iyo nimanka ay iftiiminayso. Laakiin iyagii iminka kani iminka Khadiirkan iyo dad caynkaasay soo diratay iyo soo dirtay inay leeyihin haya. Laakiin iyada anigu waxaan u sheegayaa qabiil inuu ku qaadin. Taariikhdaad gashay, taariikhdaada waa inaad ka eg dadka la dhibayo inaad ka hadashid, u hadashid. Haddii Cafar la dhibayo u hadal, qalad maaha. Laakiin Jabuuti maanta iyagaaba kaga fiican Ciise, iyagaa kaga fiican. Ilaahay ma laga cabsanaa? Run baa laga baqaa. Maanta iyagaa kaga fiican Ciisaha, maanta Ciisaha ugu liita Jabuuti. Laakiin beenta aad samaynaysid walaashay ka bax. Aad leedahay haddaanad caddayn hayn, caddayn keen oo meeshuu Maxamed Jaamac hubka uga geeyey Ciisaha uga geynay galbeedka keen na tus. Laakiin aniga hadalladaydii baan maanta la qaadaa oo la dhegaystaay oo la guraa, kaan idhaahdaba waa la qaadanaya, ma qaadanayna dee waan kala garanaya annagu wixii fiican, wixii saxa iyo wixii qalad baan garay. Ilahay caqli buu na siiyey.
War Maxamed, waxaa jira waxaan idhaadho ba islaanta koobiyeysa wax kaloo cusub meesha ma keentee. Nacam, munaafaqadan ku tusaya.
Horta anigu waan garanayaa dariiqa annaga u furnay, dariiqaan usii jilcay.
Munaafaqada.
Laakiin de Jabuuti ka timid dee, waad mahadsantihin ma odhanaysa, lagama sugo dadkanaa ka sugo, waayo objectivekeenaa ka weyn. Annagu objectivekeenu dadka reer Jabuuti ee la doonayo sidii Muqdisho laga dhigo ee la baabi'iyo, ehelkeen baa ku jira, walaalaheen baa ka mid ah, Dadkeeni baa ka mid ah, adeeradeen baa ka mid, eedooyinkeed baa jooga, habaryaheen baa jooga, walaalaheen baa jooga.
Tolkien.
Inaa sida Muqdisho loo galo ma rabno annagu oo fitnad laysku dhex lagu abuuro. Weliba waxaa la doonayaa horta in Ciisaha laysku jebiyo, markaana cusbayaanku way ka dhex yaacayaan iyagu. In Boorama u yaacdaan, Hargeysa u yaaci doonaan, ina Boorama u yaaci doonaan, Gabiila u yaaci doonaan, Cafartuna noorka u yaaci doonaan. Waxaa la doonaya sidii u yeelin 100 jeer taa waan ka hadlay. Marka waxaan doonayaa si aad sheegayseed lahayd bal kaada qoomiyadii waa run. Jabuuti anu waxaan u arkay maanta anigu yaraa Karbala. Karbala Waa magaalooyinka ugu waaweynaa Ciraaq waayadii maaragtay asxaabtu ay asxaabu ay jireen. Cali Mubaarak radia Allahu canhu oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in adeerkii ahaa, ciyaalkiisa Xasan iyo Xuseen radia Allahu canhu iyay reer Karbala ay khayimeen. Cali Mudaalibna way khayimeen. Karbala waa meesha iminka caasimada u ah Shiicada. Reer Karbala marka maxay sameeyeen? Waxay samayn jireen laba jirjiroolay ahaan jireen. Xuseen Cali Mudaalib radia Allahu canhu, Xasan mar waxaa jiray nin la odhan jiray Caawiya, waxaa Mucaawiya Abu Sufyaan la odhan jiraa jiray. Isaga qudhiisa maaragtay culummada sunnigu waxay yidhaahdeen qaladaad buu sameeyey, laakiin ina isaga xitaa qudhiisa dembi in laga qaado maaho la aflagaadiyo, ma aflagaadeynayno, laakiin Shiicadu way aflagaadeeyaan, anna anu ma aflagaadeyn. Mucaawiya Abu Sufyaan wuxuu ilmaadiirkeeda isku dhowaayeen Cusmaan bin Cafaan. Wuxuu ka dhigay horta maaragtay Abubakar baahine, Cumar bin Khadaab baa ka dhigay mayarka Dimashq, caasimada maaragtay Syria. Cusmaan bin Cafaan markuu yimidana radiallahu canhu, isaguna wuxuu ka dhigayba guverneerka, wuxuu ka dhigayba Syria oo kale. Sham baa la odhan jiray waagaa dhulka. Sham oo dhan buu haysanaya. Marka wuxuu ku qabsaday khaliifadii Cali Mudaalib buu ku qabsaday. Cali Mudaalib dad muslim oo ismarinaya oo islaynaya yuu diiday, uu uga baxay. Xasan inankiisa oo wax yar ka weynaa Xuseenna isna wuxuu yidhi dhiig ay daataan ma rabo buu yidhi, muslimkoo islaaya. Marka waxaa jira haddaba Mucaawiya Abu Sufyaan wuxuu dhalay nin la odhan jiray Yaziid min Yaziid maaragtay Yaziid min Caawiya Abu Sufyaan la odhanayay, Yaziid baa la odhanayay. Yaziid yuu odaygii inankiisii buu ku bedelayay. Markaabuu Xuseen oo Xuseen Cali Mudaalib oo ku noolaa Maka ku noolaa yuu guverneerkii Maka yaa u yeedhay. Wuxuu ka yidhi Yaziid allegiancekiisa sii, allegiancekiisa ogolow oo waan taageersanay de. Markii uu diiday Xuseen Cali Mudaalib, reer Karbala way soo banaan, reer Karbalaa soo banaan baxay oo wuxuu yahay Xuseen waan ku taageersannahay. Warqado u soo direen, waxay u soo direen fariimo: annaga noo kaalay, annagaa kula dagaalamayna, annagaa kula waxaynayna. Fariimihii oo dhan markuu arkay iyo shadada idilo berigaa dee wakti bay qaadan jirtay loo tago, ha layga raa lahaado intaa yareen aan arrinkan ka hadlay, because waxbaan uga jeedaa. Jabuuti waxay noqdeen dadkii reer Jabuuti waxay noqdeen reer Karbaala. Munaafaqada iyo jijirada iyo ma ficna iniga umayna dile, waayo dantaana ka raac, maxaa kaa galay adiga, danahaaga ka raac. Waxaabaa dadka lageeda lagu maaweeliya. Marka hadda lasoo tuuran waa ka macaarid baanay buu leeyahay.
Baba.
Munaafaqada war Ilaahay ka cabsada, iniga umayna dili taas. Marka hadalka inaan soo gabagabeeyaan rabaa sheekada.
Roobay sugaysa, roodaan soo qabanay.
Xuseen Cali Mudaalib orod buu ku yimiday Karbala. Markuu yimid, markuu in yar usoo inadeerkiiba horta soo diray, inadeerkiiba usoo wada baxeen oo soo dhaweeyeen, oo inadeerkiiba warqad soo diray. Wuxuu yidhi waxba ha sugina, soo carar. Xuseen Cali Mudaalib xitaa Abubakar Wasadiiq inankiisii radiallahu canhu noolaa baa ka yidhi war ha tegin, aabbahaa sida u galeen miyaanad ogeyn, walaalkaas siday u khaayimeen miyaanad ogeyn, reer Karbaale wax la aamina maaha. Wuxuu ka yidhi hategi bay ka yidhi may buu yidhi, waa in maanta ma maanta aad bay usoo baxayaan. Intuu dhexda kusoo jiray yaa inadeerkii Yaziid bin Caawiya wuxuu soo diray nin Ziyaad la odhanayay oo dhalinyar ahaay oo 29 jir, adu 28, 29 jir oo aad maaragtay munaafiq u ahaa. Nimankan iminka lasoo diray dadka khaymade ninkan maaragtay Sweden lasoo diray waa Yaziid, waa Ziyaad oo kale oo munaafiqa ah. Dadkii qabiiladii uu lacag bixiyuu siiyey. Waa siduu Alaboora sameeyey. Reerihii qabiiladii 12 qabiil baa deganaa meesha, lacagyuu siiyey, qaar ballan baa loo qaaday. Dadkii wuxuu kala furfuray ciidankii raacay Xuseen Cali Mudaalib, inadeerkii uu soo diray ergadii uu raacay yuu kasoo wada furfuray. Ninkii keligii buu kusoo haray inadeerkii. Markaas islaan duqa isagoo gaajoonaya uu ka yidhi gaaja ay haysee, hebel baana iga fur ilbaabka. Waxay way siisay. Inankaygii baa arkay Inankaygii baa soo sheegay reer Kalbaalaga inay reer Jabuuti yihiin. War daab way ka tiray ninkan, daabay ka tiray. Haddaad Ziyaad ku soo diray Yaziid bin Caawiya aad sheegtid, waa la diliya. Dahab uu tegay oo dahab yar kusoo qaatay, waa la dilay. Xuseen Cali Mudaalib Karbala markuu soo gaadhay, dee ciidan buu ka hor keenay Yasiinna, de xaggii baa lagu dilay. Waa meesha ay shiicadu kolka hore theology ahaan, theologically maaragtay speaking, waagi hore diin ahaan shiicadu uma isticmaali jirin waan ka gedisanahay sunnaha ma odhan jirin sunniga. Waxay kolkaa qaar baa soo baxay kolkaa shafka garaacday. Waa tada iminka maanta islaamkana in lagu kala jebiye maaha oo gaalada kaga faa'idaysana. Anyway, ujeedadeeda anu waxaan ka wadaa oo shacabkii reer Jabuuti waxay noqdeen reer Karbaala. War munaafaqadu ma fiicno, innigaa ku baaba'aya, nimankan waa inagu duldaraysanaya. Hub waxay rabaan lacag ururis, de milyon iyo de milyon, boqolaal milyan bay urursadeen. Iyagu xitaa hadday sii joogaanna waxay ku tala galeen inay ubadkooguna inay taliyaan. Yaziid min Caawiya oo meedhan baa joogay imika, bukaa socodoo meedhan Yaziid min Caawiya weeyaan.
Rooda diyaar, Rooda diyaar.
Waa Yaziid oo miidhan bay doonayaan inay niisab in isticmaalaan. Kii cishadii dhaweytay soo caytamay wax kuu soo qoray waa ka naxay inuu iska shaqaystaa loo qaatay, waxaa geliyey ina deel wacays. Waayo markii loo qariiraya anu waan joogay Jabuuti, waxba muu haysan, ku abtigiiyo sidaad sheegtay oo hooyadii la dhashay oo sheel u shaqayn jiro oo garanyo waaba naqaanaaba. Marka dadka aan garanaya inaan aflagaaday oo wax ka sheegay ma jecel, laakiin kibirkaan ka yaabay uu ku soo caayay markaad ii soo dirtay wuxuu kuu soo diray. War Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay uun maaragtay, Ilaahow maaragtay waxaad intaa ii xalaale uun dheh, laakiin dadka aflagaadada ka dah, dadkan aad kusii tumanaysiin ed weliba waa wax kugu maqanuun, Ilaahay wuu kaa goyn doonaa. Hadduu adiga kutuso, wallahi ubadkaagu kaaga goyn. Dadka dibina, dadka kuwa inii shaqaynaya, dadka ajaanibkay lacag siiyaan boqolaal kun, 200,000, 400,000. Qofka reer Jabuutina waxay siinayaan 30,000 oo faran.
Aqooyan.
Bay ka leeyihin weliba haddaad inta aad qaadanayn.
Iisoo gabagabay.
Marka waan kuusoo gabagabaynayaa. Xaggii waxaan ka hadlayaa dagaaladii Cafarta. Horta Cafarta way ku madheen meesha. Tafsiirana waad haysaa.
Waan tusaa.
Oo malaa telefoonka kale aad ku riday, websiteyadooda iyo Facebookyadooda laga soo saaray Cafartii. Laakiin waxa anigu waxaan la yaabana ilaa iminka Cafartan dhalinyarta reer Jabuuti lasoo waalayo, dhalinyar badan oo reer Jabuutia meesha ku dhintay, hubkoogii waa adiga maarata, meydkoogii waa adiga arkaya. War nimankan ay la dagaalamay waa niman Ilaahay la jiro, because dad dhulkoogii loogu imanayo oo la doonayo in lagu dhibaataduna Cafarta maaha walaalayaal, inaan na'iif noqono maaha. Dhibaatada waxa wada waa dowladda Etoobiya weye, dowladda isku sheega, wiilkan qotigan afka weyne. Cisho dhaweyta waxay ku yidhahdeen 6 bilood baan inii qabanay, 6 bilood haddaad kaga qabsan kari weydeen waa nagala tag uu ka yidhi. Waa kii erge soo diray, way u tageena lugahay qabsadeen. Noo biiri bay yidhahdeen, noo biiri, maanta Ciisaa waan ku xoog weynahay. Dadkii oo dhan Ciisihii dagaalamay oo dhan way noqdeen, in yar baa ku soo hadhay, maanta waa dul maraynaa, noo biiriya buu ka yidhahdeen. 3 biloodoo kalea loogu daray walaalayaal, anaa inii sheegaya. Shalay tole xitaa Adisaaba dad baan la hadadalaa, telefoonaan garaacnaa markay waxyaalaha dhacaan. Wuxuu ii sheegayay nin meeshaa joogo 3 bilood baa loogu daray Cafarta oo laga yidhi saddexdaa bilood dad ku qabsan weydiin sheekada ka baxa. Marka ma joogsanayaan nimankana, waa niman iska caqli daran. Waa iniga arkaya Cafartan Etoobiya waa dad aad u liita. War qof walaalkaayo oo maxaa adoonay aad leedahay 100 sano ka hor baan lahaan jiray dhulkani, ma waxa lagu dhintaa? Waa dad aad wala nooshiin. Jabuuti iminka Jabuuti ay taaban doontaa sheekadan. Bal waxaad Jabuuti taabanay iyagaa taaban, iyagaa taabsiinaya. Cisho dhaweyta iminka kuwa badan oo dhalinyara xitaa iftin baa kusoo qoraya, ninba rag baa la soo hadlo oo ka yidhi maaragtay Cafartayadii way laayeen dhalinyarta, Ciisihii way laayeen. Dee maxaa wuxuu ka yidhi, maxaa iniga nigeli meesha qoraaladiisaan akrinayba. Maxaa cadubay yidhi dhalinyartan ma intay dhulkoogii wax ka qabsan lahaayeen, ay dhulkoogii dictatoryadan haysata ay wax ka qabsan lahaayeen, iyay xaggan imanayaan nacaybo daraadood mataqaanaa ay u imanayaan dagaal inay Ciise la dagaalaan. Marka kuwa Jabuuti jooga ee la nool nacaybo markaa mayna u hayn. Nacaybadan inta leeg xagee ka timid?
Waar Canfarta waa AIDS, brother, waa AIDS, waa dad xun.
Waa maxay xumaantan inta leeg?
Oo miyaynan isla yaabeyn dad eeg 11 baa ku dhintay Ciise ay leeyihin, miyaad garanaysin inta Cafarta ku dhimatay?
Baaba.
Cafarta waxa ku dhimata 42 ba yaa inta la sheegay weeyaan. Meydka ay gurteen iyagu waa kuwa dhar intay kafan wala saareen, saa isku wala hordhigay. Dumarkoogiiba Guwaani iyo Samaara wala ooyaya. Dumarkoogii baa wala ooyaya. Ubad baa iminka wala maaragtay, ubad bay mar ka wala dhigeen iminka bilaa aabo, bilaa walaal bay ka dhigeen. Dumar baa maaragtay odayadoodii waayey. Bar kuwan ay Ciise ay dhulkaa joogan ugu imanayaan ay doonayaan inay dilaan, ay laayaanna maxay tahay? Laakiin waxaan u sheegayaa Ciisaha iyaga, waxaan la hadlayaa weliba reer City, war waxaan sidan waxyeela 100 jeerna waa inila hadalnay. Odayadani madax adaygan iyo dadkan laga cabsanayo, dadka laysku macaaneynayo, Jabuutida laysku macaaneynayo, war horta ina Cagjar iyo Aadan Faarax iyo kuwa horta waxaad ogsoonaateen qotidaa soo kaxaysatay se ugu shaqaystaan. Mar alle marka dagaalka la wado, ina Cagjar iyo telefoonka uu xidhaa, waa la waayaa.
Aad iyo
Taa waa inay ni noqotaa, waa inaad wax ku fahantiin. Inta kale waa la arkaa, intuu waa loo sii sheegaa, waxa laga yidhaha telefoon ma qaban kartid, kama hadli kartid, mana soo dhex geli kartid. Waxaanay qof maaha, waa dameer. Ina Cagjarkan waa dameer, Aadan Faaruxu waa dameer ka daray. Markaaseed Cabdiilay aad iskaga kicisaan, dhalinyartu waa inay kacaan, walaa iyo niyar iyo cerooli iyo dhalinyar Cabdiilay aad iskaga rideen. Etoobiya maanta qotidu diyaar uma ah inay dadka Etoobiya oo dhan ballayso. Axmaarkaa ku kacsan, Tigraygaa ku kacsan, Soomaalida horta kale hadal bay hayaan, ma kacayaan. Soomaalida weliba xaggaa maaragtay Jigjigihii wixii dhinaca ka xiga, waagiiba inigaa u kacay, inigaa riday Cabdiilay, inigaa kiciyey, ilaa inigaa ka kiciyey meesha. Laakiin iniima qirayaan. Iminkana anaa inii sheegaya, ma kici doonaan, ma kacaan. Kuwa Cafarteed, daawada Cafarta say u eg, daawada eg, maxaa eg waxa balmaal dhibaatada ku haysata daawada.
Aygii hore la qabto.
Waa kii waagi kani, waa kii waagi.
Waa kii waagi.
Waxaa lagu leeyahay
Waa kii ay lahayd.
iminka Meydkii u dambeeyey waa kuwa badaawo, bal eeg saa loo meydkooga dhulka loo wala waray. Marka ina Cagjar waa inuu socdaa, ina Cagjar waa inaad afgabidin amba kililka shanaad iskaga go'a. Soo baxa oo kililka shanaad ka mid manihin dheeda. Maxay faa'iide iniga soo gala kililka shanaad? Dowladda Etoobiya waa ninba ninkuu qoriga haystaa Etoobiya taliya. Walaalayaal, taariikhda Etoobiya barta. Ninba ninkuu ka qori weyn yahay yaa taliya. Reer galbeed baana maalka ku siiya. Iminka Tigreegi waa lagu eegay, iminkana qotida Tigre ayaan ku eegaynaa bay yidhahdeen. Qotidana waa iska garanaynaa, waa dad maaragtay maaha xadaaradla maaha, dad siyaasad garanaya maaha. Bal dadkani dad kale isku daawanayaan daawada, mayna Etoobiyaan ahayn. Haddana dhulkan ay isku dilayaane lagu madhay, nina meel wax kama dhisan karo. Hadday rabaan inay wax ka dhistaan maanta, haddii meesha yar gaas laga helo, Etoobiya la laga odhanaya, waa laga qaadaya, walaa Cafarta walaa Ciisaha. Iyagiina waa lagu madhanay, waa lagu madhanaya, because dowladda Etoobiya, ninkii odaygii afka qarbuuraay ee la odhan jiray Meles Zenawi wuxuu ku dhaartay, Ciisuhu laba hunguri nooma fadhiisanayaan buu yidhi. Hunguriga maaragtay Dawanleh ilaa Dirdhabe ee laga soo galayo iyo hungurigani maaragtay Doonyar iyo Daymeyd. Kan Doonyar iyo Daymeyd waa inaan ka saarnaa buu yidhi oo Cafarta u dhiibanaa. Weliba mahmaahda anuma moodayba mahmaahda Tigreeguna inay leeyihiin. Wuxuu yidhi, ushaada ninkaad ka qaadan kartid baa loo dhiibtaa. Waxa inagala hadlaya waa fact wey, because factiga waxaa lagu gartaa waxaa runta inay tahay. Waxaa walaalayaal la akhristaa ficilka socda, akhrista. Maxay ku dhacday in Cagjar in la waayo? Mar Alla marka Cafartu soo dagaalato, Aadan Faarax in la waayo maxay ku dhacday?
Iyo Aadan.
Ragga wara qaraashi soo doontay, isaga waa lasoo qaatay ina Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeen la soo qaado, maaragtay wuxuu yidhi Aadan Faarax baan rabaa. Annagu qudhaydu, anigu qudhaydu mas-uuliyaddeeda waan qaadanaya, waan ku qaldamay, waayo dar waxaan kula kulmay oo toban Aadan Faarax kula kulmay, nin caafimaad qabaan moodaya, isagii meeyarkii yaraayo waagii hore meeyarka ka ahaa. Ila ninku waa nin dameera, qotiyad baaba dhashaa layga yidhi.
Baaba.
Waa orgigii Maxamuud Dirir oo kale ay macoyday maaragtay, orgigay lahaan jirtay maaragtay, labada riyood ay leedahay aan riminayno, riyaha jaarka uu riminayo ay odhan jirtay: "War sacan cadaalahan maxaa kuwan u diiday? Labadan orgi ula galo uu la nool yahay maxaa u diiday? Kuwa kale uu riminaya." Waa dad kuwa dadka kale uun u adeegaya. Marka odayadu ciyaalkana maaweelinaysiin, dhalinyartana maaweelinaysiin, adeeraya ka daaya. Ciyaalkana hor joogtiin daaya, sii daaya. Sidii kaley ku dhimanayaan, sidii kale ku baaba'een. War kililka shanaad iskaga baxa. Maaha gobol wax kuu faa'iida adiga da kuguma jirto. Cashuurtoodu, cashuurta laga qaado, waxba laguguma sameeyo. Marxaba, waan kula socdaa nabadii. Waayo waxaan la yaabanahay ilaa waagii aan kicin jirnay, ma garanaysaa, barbaarta city dhalinyarta aan ka odhan jirnay, ma waxaad dhaantiin, ma waxaad dhaantiin aan odhan jirnay maaragtay ciyaalkeena Oromada ee kacay ee dowladdii Tigreega lugaha u jilbaa joojiyey aan odhan jirnay. Ilaa maanta leen war iskaga baxa dadka, war waxba iniima hayaan. Kolomid dabadhilifaan inay keeni Etoobiya ma waxay marini maaragtay Soomaali oo dhan bay marini. Soomaali kolkii horeba Ciise inigaa liader u ahaa, inigaa horkacaya Etoobiya. Dadkani marka ay nabadgeli jirtay waxay sheekin dhigaa nin walba intuu soo fadhiiso maaragtay Facebook soo fadhiiso amba YouTube soo fadhiiso, badha badhi badha badha badhi badha badha badha. Marka telefoon la marka la qaato, qori la qaato, waa wala yaacay. Jigjiga waa iniga arkay, dumar baa Jigjiga, walaalayaal, dumar baa aqaladooda loogu yimid, raggoogii ka yaaceen. Aqaladooda loogu soo dhacay ay qayliyeen, waniga arkay ooyeen. Imaashka igama hadho wallah, sawirkaas igama baxo. Raggii kuwa ogaadeenna iyo inay ma odhan karaya waa ceeb, ogaadeen ma odhan karaya, laakiin kuwa Soomaaliya meel badarad bay jooga, iyagaa ka duubaya meesha. Waa kaa xaggaa baa lagu war isagu maxaad meesha u joogtaad ka duubaysa u dhuumanaysa? Waa rag. Hooyadii baa lagu dul yaa lagu dul kubsanaya, walaashii baa lagu dul kubsanaya, ha gabadha u dhalaa lagu dul kubsanaya, dhibashaa dhaatataa. Marka adigu waxaan leeyahay dagaaladani waa dagaalo Adisaaba laga soo abaabulayo, maaha dagaalo nimankan Cafar ee dhulka waraysiin ee dhulka ajiidaysiin maaha. Yaga waa lasoo diraya, waxaa laga leeyahay dhulka qaata, bal meydkoogii arka waxay sida dhulka u yaaleen, iyaguna ma caqli lama imanayaan. Walaalo, waan kaaga baxayaa, inigana walaalayaal waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay maaragtay waxaan iga lahay, Ilaahay dabkana ha qaboojiyo. Dadkana waa dad ismariyey, uma fiicno. Ciisana ha gartaan Canfartu, war meeshaa kama kicin kartaan. Inaguna Ciise waxayna ii sheegayaa, ka Etoobiya jooga, ka Saylac lagu haystee jooga, ka Jabuuti jooga, waar orda tago oo dadkiina inaguna caawiya. Kuwa qurba joogay noqotay, walaalayaal iska daaya hadalka. Iminka dawooyin baa loo baahan yahay. Lacag maanta haddayna soo gasho, kontaneeradan qaadi jirnay baan qaadaynaa. Laakiin walaalayaal, bakhaylnimada iska daa, iniga inay fiican tahay. Laakiin marka meel laisugu yimaadee, meel lagu barjaynayo ama qayl lagu imanayo, nin walba uu iska dhigo maaragtay nin siyaasad ka sheekaynaya. War siyaasad waxaan maa waa nolol iyo dhimasho wey. Qurba joogtaa sheegaya iminka qolalkii xitaa way kala jajabeen, dad baa ku dhex dhintay, odayaal baa ku dhex dhintay qurba joogta jooga, odayaal fiican oo Ciisa oo doonaya inay isku keenaan. War odayaadaana dhegaysta oo dadkiina wax la qabta, waayo kuwa haddii la mariyo waa walaalkii loo xiriyow adna soo qoyso. Ayaan iigu soo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam Axmed. Rooda soo soo qabso intaa heestii Dalool iyo Abgaal baan ku soconaynaa.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Nabadgelyo, ma maqashaa inaada?
Calaykum salaam naadir Rooda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, muddaa nagu kaa dambeysay, waana ku hambalyeynayaa halgankaa wadid iyo dadaalkaa wadid, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Kuwan ku eryanaya, kugu eryanaya mamaasanimo iyo reernimona marka lasoo cayo u jawaabi lahaa, waxaa adaa ka sarreeya, dumar bay ka liitaan kuwa ha u joojinin adeer. Soo dhowow, barnaamijka waad la socotaan ka filaa.
Waan la socday haa, inkastoo
Inkastoo waa dagaalada Canfarta iyo Ciisaha un baan ka hadlaynaa.
Inkastoon
City yaa inaadeer.
Inkastoon dhexda kaga soo biiray, waan la socday haa, intii dambe waan la socday. Ku soco inaadeer.
Waa dagaalada Ciise Waa dagaalada Ciise iyo Canfarta, adaaba war xogaal badan naga haya, bal warkana sii ku soco, 5 midhirna waad haysataay.
Maxaad ka hadlaysan caawa? Maasha Allah, shanta midho anoo ka faa'iidaysanaya haddaan igu bilaabo dagaalada Canfar iyo Ciise dhex martay. Horta Canfar meydkeega ilaa hadda intay qaateen maahane, intii kale oo 17 gaadhayso Ciise waxay sheegayaan inuu hoostooda yaallo, uu dilaaci rababa. Meydadkii wayba dilaaceenba, way fuuq baxeenba. Canfar waa la xaasuuqay. Kolley baadil bay ku socdaan, dhul ay lahayn bay rabaan inay xoog ku qaataan. Marka Ilaahay dee xaqa ayuu u heliyaa mar walba. Ciisena gacantiisu way sarreysaa, isagoo xoola dhaqato reer baadiye ah. Ciisihii magaalada joogoon gaarinba Canfar waxaa ku filan 40 maxeedana xoola dhaqatada ee meeshaa joogta ayaa ku filan.
Maasha
Waxaan anoo ka faa'iidaysanaya maanta 150 baa daawanaysa, inka badanna way daawadaan barnaamijkaaga. Anoo ka faa'iidaysanaya taas, waxaan ugu baaqayaa in ay maxeedaan ay beesha Ciise ay kasoo jawaabaan baaqiyuu ogaasku u diray ee ahaa "Ciise oo dhulkiina rita". 11 bilood buu dagaalkaasi socdaa. Weli 11-kaa bilood gudaheega kelmaddaas weli kamay soo bixin maxeedaan ay gandayaasha beesha Ciise. Ciise dhulkiisa ha dhacsada baa layidhi. Markaas Ciise oo hawle iniga inii taalaa. Canfare waysi soo urursatay, Eritrea iyo Jabuuti iyo Etoobiya intii joogtaba waxay isku soo shubtay maxeedaan ay dhulkii Ciisaha inay awood dhulkooga dhulka ku qaataan bay rabaan, Ciisaha dhulka kaga qaataan, laakiin taas Ilaahay mu odhan. Halkaas baan kaga baxayaa. Waxaa kaleeto oon maxeedaanay haddana aan kaga sii faa'iidaysanayaa fursaddan aan haysto, banaanbax iyo kacdoon cusub ayaa la cilaamiyey dhalinyarta gobolka City. Kolley horta waxa sidaan rajeynayo magaalada Dirdhaba iyo City aad baa looga daawada barnaamijyadan.
Rooda, waxaad sheegi karaysaa un, mar horaan ka hadalnay banaanbaxyaasha. Waa ka kii qotiga ahaa ee federaalku yimid Dirdhabe yimid isagoo lama magasiya waxaa la socdo. Ha sheegin meesha laga banaanbaxayo iyo waqtiga la banaanbaxayo. Me waxaad sheegtaa un programka waan ilaaminaynaa un dhe. Ha sheegin xilliga la banaanbaxayo iyo xilliga kale. Soco.
Ayde kacdoon iyo banaanbaxaasiba waa diyaar oo waa la iclaamiyey, waqtigana waa la sheegay. Ciddii rabta maxeedaanay way soo ogaan kartaa, warkana waa la wada hayaa. Banaanbaxa ha la isku soo diyaariyo. Banaanbaxaas marka aan saddexda cisho si nabadaysan aan ku dhammaynana, kacdoonkii aan Cabdi Iile ku ridnay ku daran baan bilaabaynaa. Iskuna soo diyaariya baan leeyahay. Canfarna meydkoogu wallaahi naadeerow dhulka ayay yaalaan, dhulka ilaa hadda ayay uriyeen raggii Ciise ee maxeedaana meelihii furinta joogay, ilaa hadda meydadkoogiiba dhulka yaala. Marka Canfari waxba ma qaadanaysee, Ciise wax kama qaadayse, Ciise dhul lagama qaadee. Waantooba oo ama iska soo biirsada maxaadana Jabuuti iyo Eritrea ama daaya, iniga unba ku rag waaye. War waxaan odhan lahaa oo nigula talin lahaa, dumarkiinana ha gablaminina, caruurtiinana cilaha kaga tegine, ee eeyar iska jooga baan odhan lahaa inaadeer. Maxaa kaleeto oon kugu biiriyaa hadda?
Inaadeer waad mahadsan tahay, adiga un baan ku hambalyeynaynaa Nabadid TV, carooskaaga iyo dadaalkaaga. Doqon waliba kusoo aflagaadeeya oo reer ahaan kugu soo aflagaadeeya oo kusoo miidha, waad ka karti badan tahay, waana ka sharaf badan tahay, tolkaana way ku yaqaanaan baa ku odhan lahaa Nabadi TV. Waana mahadsan tahay Rooda, salaamu calaykum, aad baad u mahadsan
Aad iyo aad baad umahadsan tahay naadeer, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ani wada salaamay dhammaantiin.
Allah isalimak. Nuclear haddaad soo qaadatay, nuclear Ciise waxba kama qaadso, masaakiin baa. DTV baa laga helaa Ciisow. Insha Allah gabagabaan ku jirnaa maamadii, arrintii maamada gabagabaan ku jirnaa. Lacagta soo dadaala, insha Allah waan qaadi doonaa maamada, waan daweyn doonaa. Inta kale Ciisaa la gargaarayana, Ciisow dhulkiina soo rita baa la yidhi, waad maqaysiin.
Dhulkiina soo ritaa insha Allahna. Waxaan nii rajeynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u sheegayaa Xasan Trapez, raallahow mar labaad. Waxaan u sheegayaa Cilmi videogiisa waxaan ka malqayo laysoo diray, Cilmi Faarax ninka la yidhaaho ee jooga Belgiga. Waxaan videogaaga ka malqaya annakii Nabadiid, waana na kala dhex galay, waana na kala dhex galay. Yursug, mid baan arrin u dirayaa, waa Yursug, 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 Yursug ku jir, saa ugu jir ya. Cilmiyow.
Si fiican, si fiican walaal.
Isug, isug. Nabadiid waana na kala dhex galaa tiri annaka. Kani yarayn adeerkaa iyo magaalada ila jooga Cabdiraxmaan ee Furlabee Reer Nuur wuxuu kugu sheekeeyey adiga anu ma garana, adigii anigana heshiisna dhex yaalla ma jiro. Raganimada iyo xiniyaha lahayd maalintaad meesha soo fadhiisanaysay ee aniga waalidaday ku caayeysay, raganimadeeda dee Belgiga ma dheeriyo. Maalintaan is aragnana raganimadaa yeelo, heshiis iyo miskiin la kala warla, adigii aniga heshiis nagama dhex, raganimadaanu yeelo maalintaad igu caayeysay markaan is aragno insha Allah. Inaadeer dhinac baan kaa kaga baxaya, ku soco, ku soco, ku soco.
Aa, may maqashaa?
Si fiican, iska naaqus keegaygoo soco.
Hay, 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 okay. Nabadi Cumar ku salaamaynaa de 100%.
Haye.
Aad iyo aad waa barnaamij fiican waxaa ka hadashay caawa. Wallahi hambaliyo, waa barnaamij aan sugna in badan oo wakti nagu dheeraa. Maanta waa barnaamij macaan. Hambaliyo, hambaliyo Ciise, guul baa u rajaynaya meeshay joogaan. Guul iyo galinimo yaa la yeesha, guul iyo galinimo. Nabadi TV waxaa caayo oo dhan annaka u jawaabayna, diyaar unaan leenahay meesha Nabadi Cumar.
Si fiican.
Wiikeedhaha qoyan ee Garabuusi ee shaashadaha kacaya in badan baa u jawaabay, si fiican oo garanaya. Marka waxaan ka leeyahay indhaqoyanay, wiikeedhaha qoyan ee sarqad miskiinka ku sarqaysaa dumarkooda. Adeer Ciise uu kaa sharaf badan yahay, Ciisena heer buu iska leeyahay, waxba kama qaysatay shaashada soo fariisatay oo ka caydi. Marka waxaan leeyahay ninkaasi hadduu xishoon waayo waa loo jawaabay, waa loo jawaabay. Boqolaal baa shaashada ku jawaabayna adduunka. Diyaar baan nahay magaca Ciise inaan difaacno meel kastaan joogno, heegan baan nahay. Taasi Nabadi TV waa la socnaa, hambalyaan leenahay. Maxamed Cumar aqoonyahankiina waa salaamaynaa. Nabadi Cumar 100% salaan salaa kuliya madaxay saaran tahay.
Ayinaad.
Ta labaad waxaa ku daraya, wiil badan oo shaashadaha ka socaya wadani simasima sheego si fiican bay dhaca. Ninkaas waxaa kale iska cosho odaway baa tahay, masaajida ku fiicanta kale, masaajida inaan shaashadaha fashidin maaha kaliya meesha.
Si fiican inaad iisoo gabagabee, iisoo gabagabee.
Waxaa kusoo gabagaynaya guul iyo gelinimo, guul iyo gabanimo leeyahay Nabadi TV. Wixii ka naxayaa ka naxa, caloosha Allah buu kaa leeyahay. Guul iyo gabanimo Ciise urajeen meesha jooga Ciise, hambaliyo kaliya kusoo salaaminada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
War dadka da iga soo wacaya Shiinaha, Benjin iyo Egypt, waa kaa lambarkaygu dee, kaa WhatsAppkiisa iga soo waca. Anaga waalina telefoonkan live baan kaga jira anigu. Maxaa naga yar khaldan horta? 100 goor baan nii sheegay. Waa kan kani, iga soo waca WhatsAppkiisa haddaad rabtiin. Waa kaa WhatsAppkiisa iga soo waca. Okay, gabadh bay soo wac iga lahayd. Haye, haye. Haye, qaba. Alo.
Alo, calaykum.
Calaykum asalaam, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaal, waan fiicana.
Hay, arrintii aad maalintii ii sheegaysay maad xasuusataa?
Imikaan rabaa inaan ka hadlo.
Bas ka hadal, hablihii Masar joogay ka hadal in adeeray muddan doonayay arrintaa, xataa magaciisa sheeg, xisbigana sheeg in adeer ka hadal. Codadkaaga waan diiday inaan soo sii daayo. MRD.
Xisbigu MRD, ah, okay.
Soco in adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadida inaad horta waan ku salaamaya.
Saas ilaag in adeer.
Wiilkan Cilmi ee jooga Belgiga horta wuxuu kugu caayaa iska yar, isagaaba tuug weynaadaya.
Sax.
Tuug magafe hablaha Ciise ee wadanka Qaahiro uu garanayaa. Hablaha Ciise ee wadanka Qaahiro jooga isagaa waan kuu soo daacwinayaa, lacagaa uu kaga gurtaa. Intuu waa magafe weynaaday, intuu xalkan yimaado xalkan buu soo shaqo tagaa isagoo Yurub jooga. Odaygan tuugan kale ee maxaa la daaf ayaa nila hadlayaa, sidan baa nin yeelayaa, maxay baa nin yeel hablaha Qaahira Uu garanayaa intuu wax ka gurto oo dhan. Isagaa tuuguna, qof tuuga muxuu biniaadanka uu ku caayaaba?
Ilamaa imisuu hablaha ka qaada?
Taasi baa la yaaba.
Inaadeer qurux badanay.
200 horta, 200 wuxuu yidhaahdaa, 200 200, 300 300 buu ka guraa. Wuxuu yidhaahdaana iniisoo dacwinayana, projet baa inagu saari doonaa, maxay baa inagu saari doonaa. Kuwa kalena maaha, hablaha Ciise weeyaan. Inta aan garanay waa Ciisow.
Oo cusbayaanka kuma meermeero.
Kuma meermeero tuugu, magafe kuma meermeero.
Dhowr hablood.
Markaa kaasi wuxuu waalid ma ku caayo, kaasi wuxuu waalid ma ku caayo. Qof bilaadan oo ka sharaf badan oo Ciisaa wax u qabanayana wuxuu ku aflagaadeeyo horta way yar tahay.
Marka hablo
Way yar tahay. Innaga waxaa yaaba.
Hablo badan buu dhacay miyaa? Hablo badan oo Ciisaa weejaan.
Hablo badan dhacay, uu garanayaana.
Lacagtu ma
Meesha uu ku soo dega Qaahirana uu garanaya.
Lacagtu ma 200oo inaadeer macan, ma 200 oo eroba amba waa $200 wuxuu dumarka ka guro?
Meesha kusoo Eeg, xalkan ahaan, Qaahira ahaan waxaa laga isticmaalaa waa dollar. Euro lagama isticmaalo. Iyo dee geni. Eeg, wadanka lacagtiisu waa geni.
Geni waan garanaya, waan joogay Qaahira, vacation baan ku joogay, waan yaqaanaa si fiican.
Voilà, wadanka lacagtiisu waa geni, laakiin marka lacag kale aad doonaysa inaad dibadda saryeerka aad kawas aad u dirtid amba ka waxaysid, on dollar baad ka dhigaysaa.
$200 buu markaa habliya ka guraa.
Tigirku dadka ka gurtaa, tigirku ka gurtaa tuugu.
Subxaan Allah.
Maad og tahay? Marka inagu Ciisuhu waxay biniaadamka kale oo dhan horta ay noo soo caayaan, inagii baa iska dhex faa'iidaysanaa, inagii baa horumar iyo waxba isla jeclayn. Waxba islama jecel. Halkan samaraankan indhaha qoyan leh wadanka jooga, halkan Canaday maxaa la dhahdaa, sponska loo xareeyaa, ay dadka lacag lagaga gurtaa. Maad og tahay?
Si fiican. Winnipeg bay jirtay. Xataa Ciisuhu way ku Ciisuhu inaadeer way ku yeelan waayeen, way iswala xaasideen. Kuwan indhaha dhoqosh galana isma xaasideen, waa kuwa iskeena, waa runtaa, way isxaasideen.
Wadanka Qaahira waxaa ka baxa horta Ilaahay baa anaga iga saaray, Ilaahay baa iga saaray, Ilaahay baa fursad khayr, fursad fiican bu Ilaahay iga siiyey, anoona lacag aan bixin. Maad ogtahay? Laakiin wadanka Qaahira anu intii aan ku sugnaa waa hablo waxaa jooga, wallaahi nabadidow, dibnooyaal bay haystaan, waddankood bay shaqa ay ka waayeen. Laakiin dadkan kale, Isaaqow, Samaroonow, lacagta ay laga gurto waxbay u taraan, waa loo soo dacwiyaa. Laakiin inagu annagii baa isxadaynaba, inagii baa magafa isku ah.
Wallaahi wabilaahi, gabadh cawrada.
Inagu annagana wallaahi horumar annagiiba anagu horumarkii isku diidan. Waa hablo waa wada cawrado. Wallaahi waxaan anu rabay halkan wali waddankanaan iminka tegay anu ma rabin. Waxaan marna horta waa niman doonaa Canada. Anu waxaan lahaa marka aad tagtid Ciisoo dhan, waxaan idhi Ciisoo dhan heedhe, adna open kaa ka dhigatid.
Insha anaa anaa kusoo dhaweyn.
Waddankan lay geeyey ma rabin bay ahayd.
Waa ka sheekaysan doonayna inaadeer.
Waddan dadkayga wax ugu qabtaa rabay.
Inaadeer, ani waxa igu kaa dambaysay markii ugu dambaysaan wada hadalnay adigoo Qaahiro jooga ayaa igu kaa dambaysay aniga shaksi ahaantayda. Haddaad ka tagtay aa sheegin dalkaad joogtay, aa sheegin waxba, annakaa isu sheekaysan doona inaadeer.
May iminka Weliba inaadeer dhegeyso, weliba waxaa dhacday, wuxuu yidhaahdaa, mad garanaysaa, dadka wuxuu ugu hanjabaa cilmi, mad garanaysaa, qaxooti waxaad ku joogtaa Soomaaliya adoo reer Jabuutiya. Ma isagaa muxuu ku joogaa isagu adigoo reer Jabuutiya buu yidhahdaa. Dadka yuu ugu hanjabaa, qofkii reer Jabuutiya oo la garanayo ayuu Soomaaliya isku dhiibaa. Shuu Dakal oo waxaasoo miidhan, waxa biniaadanka galaafto, waxaasoo miidhan, xawayaankaa oo miidhan, magafaha oo miidhan.
Laa ilaaha. Gabadh.
Kowdhe ku dheeraan maayo horta, laga yaabo isagbacdu inuu leeyahay waa nin tolkaya, laakiin magafanimada dadka aad lacagta aad ka guratid baan leeyahay walaalo, amba waxay dadku sideesi ugu qabo oo sida reerahan kale ay ficil u samaynayaan, iisoo ficil u yeesha. Waa dadka hablaha cawradaha waxooga dee lagama gurto, bannaan lama dhigo.
Aad iyo aad inaadeer.
Maad og tahay?
Waa waxay haddaad ku biiri wax kale, haddaad haysid wax kale ku biiri.
Ha, waxa kale oo sheegaya wiilka Samaroone, horta waxaan ka yaabay Isaaqa reer Somaliland, horta taasina inaan ka hadlaan jecelahay. Marka ay leeyihiin Jabuuti waxaa guumay Faransiis baa guumaystay Hargeysa, talo ma wadan islaamaa guumaystay? Ingiriiska ma islaam bay u haystaa? Malaha waxaan u maleeyaa wadankan Hargeysa inuu Ingiriisku wadan islaam inuu u yahay.
Kuwaa iska daa.
Dowladnimadu halkii ugu horeysa naga soo gashay waa iyaga.
Inaadeer, kuwaa daa, kuwaa maanta noo daa, Isaaqa iska daa, soco kuwa kale. Isaaqa maanta daa, Isaaq
Maya, maya, markaan eego Horta markaan eeg waxay odhanayaan, waan u fiirsadaa, maad ogtahay, waxay yidhaahdaan Jabuuti waddan waa Faransiis baa guumaystay, Faransiis baa guumaystay, waddan gaalaa guumaystay. Iyaga ma Muslim baa guumaystay?
Iyagu waxa shaqadooda maaha.
Waddan taas isweydiiya.
Waxa shaqadooda maaha.
Ya.
Waxaa shaqadooda ma ayaga.
Dhilo kastoo ku soo caydan waxaan leeyahay ama anaa diyaar ku ah, life baban kuu furanayaa nabadiidow. Dhilo kastoo xalkaa iyo bordeelad kastoo xalkaa hee dhacay, dadku way ka xun yihiin qof biniaadan oo dadkooga wax u qabanaya. Way hoostay malaha midida isku wadaan ee iswadageliya midida baan leeyahay.
Aad iyo aad inaad
Ku kastoo xalkaa kuu soo fadhiistana diyaar baan waaya dadka inaan u jawaabo, in la aamuso sidii hadda kale waxay noqdeen in sii socota. Ilaahay baa annaga horta cid wax nagama qaadayso, annaga Ilaahay baa na badiyey. Dadu Ilaahay badiyaan ahay, dad aan qof biniaadana oo haddii si naloo tashadana cid waxba laga qaadayn baan anagu nahay Ciisan haddaan nahay.
Aad iyo aad inaadeer, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sii halkaa kuu soo fadhiisana ballan waxaan ka qaadaya walaatani kala bayr tagtay ee wejiga weyn leh, gacmaha madowle. Sii halkaa soo fadhiisana dadka inaanu ballan waxaan ku qaaday inaanu soo fadhiisto.
Aad iyo aad inaadeer, Allah ku xafido, waad mahadsan tahay.
Inaadeer.
Aad iyo aad.
Ballan baan ku qaaday dadka sii halkaa kuu soo fadhiisata wiil Ciise la caydo, qof Ciise bayna ballan baan ku qaaday inaanu dadka halkaa usoo fadhiisto.
Aad iyo aad inaadeer, Allah.
Annaga inkastoona dee sharaftani dhaqan xumigan ay leeyihiin, inkastoon anagu lahayn, haddana way nagu kalifaysaa inaan anagu ma dhagaysan karno, way nagu kalifaysaa inaan anagu dadkayga daafacano.
Aad iyo aad inaadeer, iisoo gabagabee, waan iska soo xirayaa xaddeed khalaas inaadeer, salaad iyo meel waan degdegi.
Waa yahay naadeer, waan ku salaamaya. Horta Alla cadowgaaga Allaha jibiyo.
Aamiin inaadeer, jasaaka Allah khayr.
Cimrigaa ha dheeraada inaadeerka, hawsha aad wadidna Allaha kula qabto.
Aamiin inaadeer, jasaaka
Allaha kula qabto. Haddii tolaana annaha qaybtaydii Ciise igu lahaan, ana haddii tola diyaar baan u ahay naadeer.
Insha Allah inaadeer, way iska hagaagi insha Allah, jasaaka Allahu khayr.
Insha Allah, insha Allah.
Kusoo salaamaya.
Okay.
Ay.
Ayo walaalo.
Ay. Kuwan Masar iga soo wacayo Benjiin lambarkaani si aad iga soo wici lahaydeen. Walaalayaal, meel kasta daclada adduunka joogtiin, waa Nabadid TV. Jimcaha ayaa noo ballama hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Lacagahana soo dadaala walaalayaal, soo dadaala lacagaha maamaada insha Allah. Ciisena weligii waa kii guulaysta. Nabadii TV waraxmatullah.